Laydh ma haysano. Maxaanu nahay? Mamxaaraanu nahay mise maxaanu nahay? Siyaad Barraaba sida noo kiindhaabay.
$10 baa leydhka nalaga qaadi jiray, maantana $30 baa nalagu soo qoray. Yoom keliya $20 la kordhiyey.
Markii hore 105,000 bay iga qaaday, maantana waxay iga qaaday $35. Ciyaal yar baan ku korsadaa, ciyaal yar agoon.
Dadka ku dhaqan xaafadda Finland ee magaalada Berbera, gaar ahaan haweenweynaha xaafadda Finland, ayaa maanta cabasho xooggan ka muujiyey leydhka magaalada Berbera oo waayadii dambe bulshada reer Berbera ay si weyn uga qaylinaysay. Haweenweynahan oo iskugu soo baxay xaafadaasi ayaa waxa ay sheegeen in leydhka magaalada Berbera lagu kordhiyey qiimo aan macquul ahayn, islamarkaasina ay sheegeen inaanay arrintaasi qaadi karin. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Haweenweynahani oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan la hadlaynaa warshadda laydhkaanu ka hadlaynaa. Laydharkan malaha waa dee waxba waa intii hore idinku tari weyday, inta dambe hadday imika dallacdeen dee sidan lagu haysan maayo, waanaanu iska daynayna. Awalba faynuus baa la shidanayay oo lagu noolaa. Laydh ma haysano. Maxaanu nahay? Mamxaaraanu nahay mise maxaanu nahay? Siyaad Barraaba sida noo kiindhaabay oo faqashtaabaa noo kiindhaatay na gowrgowracaysa caynkanba maanaan ahay. Biyaanu haysanay, laydh baanu haysanay, nolol baanu haysanay. Waa maxay noloshani? Yaa waa maxay $50? $50 bariiskii baa maanan haysanba. Bariiskii baa dallacdeen, laydhkii baa dallacdeen, biyihii baa dallacdeen. Maxaa la haye? Maxaanu nahay? Yaa ma booskii baa idinka yaraadoo da idinka dhigmay? Ma lacagtii baa idinku yaraatay? Dee khalli wali maxaa magaalada haddaan waabaanu iska bixi doonaa dee, oo waxa baanu noqon doonaa es dambaa baanu samayn doonaa haddaa waxaan dayn weydaan, ama faynuuskayagii xumaa baanu dee shidan.
Ku soo saarnay cadceed baan u soo saarnay. Marka inuu waajibkaygana siiyo maaha, inuu maxaa ku dhahay naga jebiyo ayaan anigu ka doonayna. Marka haddaan xaafadda Finland, xaafadda yaraa weeyaan, waxay ka shaqaystaa waxa weeyaan maqaaxi yaroo shaah. Gabadhii shaaha iibinaysay ayaa lagu soo qoray $50. Marka waxa weeyaan wax liya waxay haystaan ma jirto.
Joogtaa mashiinaa wada leeda, kalideed iyadu ma shido. Dekada Berbera waxay ku shaqaysaa leydhka Berbera, biyaha Berbera waxaa lagu joogaa. Malaa dawladda hoose inay meesha iska timi moodaysaa oo dee la iska fadhfadhiyo, wuxuun la iska soo cuno oo la iska joogo, lacagta un la iska gurto. Lacagta un la iskama guranayo. Warshada leydhkee Berbera mashiinadeeda soo qaadataa, iyadu ha timaado, iyadaa noo shidi doonto leydhka, iyadaanu ka shidan doonaa. Maalin walba marawaxadaa iyagu nooma baxaan, habeen walba bannaanadaanu odhan iyadoo aan xilligii kuleylka gaadhin. Maantana waxay dhahaan lacag baanu ku soo dirsan, $10 baa leydhka nalaga qaadi jiray, maantana $30 baa nalagu soo qoray. Yoom keliya $20 la kordhiyey. Waa leydhkaygii ugu yaraa, dadkii kalena maxay odhan doonaan? Yaalla afarta danyartee aan meel kala garanayna waxba goynin bay wuxu shidaan, iyaguna sidaa alla si ay doonaan bay ka yeelaan, saase alla si ay doonaan bay ka yeelaan. Markaa ha noo nabadgeliyaan, cid alla cidii doonta ha noo shito soolartii magaalada loo keenay.
Ka jirtay dhibta lagu haysta cayo caqabadaha maalin walba waxaan haysataa leyrhka oo annaa ka bahay bixin habdii habeen uu baktiisan yahay, taasoo aanu ka kulanahay magaalooyin kale iyo cimilooyin kale. Taa awgeed oo leyrhkii maanta cirka nagu qabtay, waanu nahay annagu xeeb iyo magaalo kulul. Waxaanu maayarka iyo dowladda sare iyo dowladda dhexba ka codsanayna in leyrhkan ama gacantii dowladda lagu celiyo.
Sicir bara bay nagu kicisay. Doorkii hore 105,000 bay iga qaaday, maantana waxay iga qaaday $35. Ciyaal yar baan ku korsadaa, ciyaal yar agoon ma taali karana anigu intaa. Markaa waxaan ka codsanayaa warshadda leerka inay qiimo jabin noo geyso. Fiilianta dad danyara ayaa gala, dad aan waxba haystaa gala.
Maanta warshadii leydhka cirkaasay leydhkii nagu marisay. Waxaan joognaa magaalo kulul, waxaan nahay dad danyaro ah. Waxa weeyaan inay leydhkaa naga jebiso ay sidii hore ku soo celiso.
Barakaatu. Ugu horreyn waxaan ka hadlaya warshada Berbera. Dan danyara baa magaalada ku nool oon laydhkan awoodi karin. $10 baa laygu soo qori jiro, $10-ka dirqi baan iskaga bixi jiro, geed qaadaan biyaa ma karo. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa inay hoos u eegaan danyartooda iyo dadkooda, dadkii soo doortay ee meesha geeyey.
Waxaan kuri laydhku 24 saa goortuu doono wuu naga go'aa. Wasradda kama cabano, mana dhaa waxbaad naga goyseen ama waxbaad maxay hayday laga dhinteen, midnaba maanaan odhan jirin. Hadduu xitaa laydhku 3 cisho ama 4, 6 cisho ama 7 cisho wiig naga maqnaado hadduu doono, kama hadalo, kama cabano. Laakiin waxa weeyaan imiga lacag itaal aanaan u hayn oo aanaan qaadi karayn ayaa bil qura laydinku soo dallacay. Annagu lacagtaa lanagu kordhiyey, wixii lanoogu soo dallacay ilaa soolar baa baxdo oo waxaan ku shidaalka ugu shidaal yar baa ku baxa shidaal.
Mayno. Shirkadaha maxaa loogu diiday magaalada imanaya? Waxa loo xidhay waa dadkaad ku dhiigmiirataan, khalad weeye. Waxa weeye in xildhibaanada dadka markay wax doonayaan dabada lulaya.
Marka dambe ee wax ay helaan inay iyagu maaha dee yidhaahaan balaayankaa buulkaygan kaa galay, maaha sheekadu sidaa. Waa jiingad laba maqsina, waa 1050, waa noocma markaa. Waxa weeye bal horta iyagu bal maskaxdooda horta ha isku fiirsadaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Ariel TV, magaala xeebeedda Berbera.